Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta arrinkii yaraa ee xasaasiyadda kiciyey waanu soo afjarray.
Wixii faahfaahin heshiisku marka uu dee dhammaado ayuunbayd insha Allahu tacaala la wadaagi doontaan shacbiga.
Jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo waxay Somaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono.
Waxa muhiimkaa inaad raacdaabaa fiican. Maxay tahay waxa muhiimkaa? Waxa weeyaan waa la heshiiyey arrintaasina, alxamdulilah, maanta si wanaagsan baa laysula meel dhigay.
Marka hore waa idin salaamaynaa qoladiina saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guursiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago baa Ilaahay ka baryayna. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacabweyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanta.
Heshiiskaa maanta dhacay dee waxaa ka hadlay shirguddoonka, labadii shirguddoon baa ka hadlay. Is-afgarad iyo wanaag iyo in wada shaqeyn si wanaagsan loo shaqeeyo ayaanu qaranka Somaliland u sheegaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta arrinkii yaraa ee xasaasiyadda kiciyey qaranka ka kiciyey waanu soo afjarray, si wanaagsan baana loo wada shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa ay shirguddoonka iyagu sheegeen ayay ku dhantahay, wixii dambena dee labada gol un baa ka shaqayn doona insha Allah bismillahi kariim.
Dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka, maanta halkan se arkayseen waxaa ka dhacay heshiis safgarada oo lagu dhammaystirayo waxyaabihii tabashada u dhexeeyey ee golayaashan. Taasina waxay noo horseedi doontaa uun tubta wanaagsan aynu ku gaari doonno in dalka doorashooyin ay ka dhacaan, khilaafyadii dadku u dhegataagayeenna maanta xal rasmiya u heleen. Annagu waxaanu aragnaa guul, waxaanu aragnaa labada golo oo isafgartay oo iyaga laftigoodu tilmaansaday sida ay u wada shaqaynayaan mustaqbalka inay aada isugu soo dhowaadaan, arrimahana ay u baahan yihiin in si wada jir ah loogu shaqeeyo. Intaasaan isleeyahay idinku filan iftiimin heshiiskaa maanta dhacay. Wixii faahfaahin heshiisku marka uu dee dhammaado saxiixdiisa iyo wixii ka dhiman ayuunbayd insha Allahu tacaala la wadaagi doontaan shacbiga iyo bulshada inta kale.
Ugu horreyn waan hambalyanayaa labada oday labada goole kala hogaaminaya, Saleebaan iyo Yaasiin, iyo labada shirguddoon, guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhex galay muranka yar keenay inay xalliyaan ayaanu ka mid ahayn. Niyad wanaag baanu ku galnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ummadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo. Wixii dhibee dhexdeenna yaallay Ilaahay waa dhammeeyey, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Wixii dambena inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay Somaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono. Qaranka ilaalintiisa, nabadgelyadiisa, isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran.
Taasuu Ilaahay nagu guuleeyey. Bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Labada goole iyo guddidii aanu ka wada tirsanayna waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland badhaadhe iyo barwaaqo ku waabariisato. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalamu calaykum.
Horta shacbiga reer Somaliland maanta waxaan ugu bushaareynayna, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, waxa weeyaan maanta waa inaga soo gabagabowday arrintii isafgaranwaagii ka dhex dhacay xeerarka iyo broseskay marayeen. Marka maanta dee halkan waa arkayseen labada gole guddiyo ka tirsan runtii iyo shir guddoonkii labada goleba. Waxa weeyaan maanta dee halkan aanu isugu nimaadnay, ilaa maalmahanba waa ka shaqaynaynay. Waxaanu waxaasoo dhan uga shaqaynaynay, waxaanu doonaynaa shacbiga iyagu inaanay maalinkaa maanta wixii ka dambeeya aanay u arag in ii sheegay mushkiladii ay jirto, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo degenaanshahooda iyadoon ka fikirayno oo ay tahay dee waxyaabihii naloo doortay runtii inaanu markaa aanu is-afgarad wanaagsan aynu halkan ku gaadhnay. Arrintaasina alxamdulilah maanta si wanaagsan baa laysula meel dhigay. Waxaanan rajaynayaa inay arrintaasi sidaa inoogu hirgeli doonto biqudratillaah. Maanta meel walba wax walba waan iska dhigaynaa, waxaynu tallaabsanaynaa xagga inaynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aynu maanta ka shaqeyno insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Khadar, waxaan ku weydiinayaa xildhibaane,
De wax weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay. Waxa weeyaan de waxa weeyaan haddii khilaafaadku bataan, waxa weeye xasilooni daraa badan baa dhacda. Marka kulli tole mar kasta oo meesha ay xasilooni ka jirtana waa mar kasta oo ay markaa horumarka iyo wanaagga iyo de waxa weeyaan korkaca bulshadu ay sii siyaado. Marka bulshada wax weyn bay ugu fadhidaa runtii.
xildhibaane, waanu heshiinay baad tidhaahdeen, laakiin waxaanu ku heshiinay bulshada umaydaan soo bandhigin. Bulshada bal u sheego khilaafkii laysku hayay xeerarkii doorashooyinka ma golihiina lagu soo celinaya idinkaa u gudbinaya, ma in golihii guurtida sidii madaxweynaha aqbasheen? Bal bulshada wax u caddeeya.
Maye, eeg, waxa weeyaan haddaad maqasho waa la heshiiyey, macnaheedu waxa weeyaan adigu waxa hooseed ku sii fogaanayso intaad meel iska dhigto. Waxa muhiimkaa inaad raacdaabaa fiican. Maxay tahay waxa muhiimkaa? Waxa weeyaan waa la heshiiyey. Marka waxa lagu heshiinayo qoraal dheer baanu ku qornay, waa la soo dhammaystiraya, waa la saxeexaya, waa la shaambadaynaya, kiyo official ah ayaa laydinla wadaagaya. Dee annaguna ma doonayno inaan ka hor dhacno arrintaa, laakiin xikmadda aad qaadanaysaa waxa weeyaan inaynu heshiinay, arrintiina meel wanaagsan inoo marayso, alxamdulillah.